Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Universal. Wareeggii labaad ee tartanka ayaynu ku guda jirnaa, iyadoo oo aan rajaynayno in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wareegga labaad noogu soo gabagaboobo, wareegga saddexaadna aan u gudubno. Waxaa maanta ku tartamaya wareegga labaad labada iskuul ee kale ah Soomaaliya iyo Al Anwaar. Waa labada iskuul ee kale ah Soomaaliya iyo Al Anwaar. Ardayda matalaysa labadaas iskuul stuudiya ay xaadir ku yihiin, way mahadsan yihiin iyaga, macallimiintii, waalidiintii iyo maamuladii soo diray intaba. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Waxaa barnaamijka taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo sanad kastaa bixiya abaalmarinada ardayda tartanta iyo iskuulka ku guuleysta kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir doorkooda kor u qaadidda tacliinta iyo dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed. Jaamacadda Muqdisho ayaan iyana u mahad celinaynaa oo su'aalaha tartankan inoo soo diyaarisay, taasoo iyana mas'uuliyad weyn iska saartay sida loo heli lahaa su'aalo isku dheelitiran, ammaanana ay ku dheehan tahay. Soo dhowaada mar kale. Waxaan siinayaa kelmaddii soo dhoweynta guddoomiyaha guddiga, Ustaad Barre Sheekh Cabdullah.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Waxaan idin leenahay soo dhawaada laba dugsi ee halkan ku tartamaya oo ah dugsiga Alanwaar iyo dugsiga Soomaaliya. Waxaan filayaa inaan wax badan la idinkaga sheegi doonin tartanka iyo xeerarkiisa iyo siduu ahaa. Waxaan filayaa inaad wax badan kala socotaan. Waxaan keliya hornaa inaan idin siino talo iyo tusaale waalid, taasoo ah in aad aad iyo aad u dareentaan deganaanta, islamarkaana wada shaqaysaan. Waxaan rabnaa oo kale inaan idiin sheegno inaan ka afifanayno sida Soomaalidu ay uga afiifato markay soo dareerinayso ama soo ka dhiganayso daliilka mahmaada Soomaalida ah: "Allah yo aqoon darro hanagu cadaabin, eexna hanooga tegin." Taasoo ah Ilaahay oo haddaan aqoon darro aan wax u gafno oo aan markaan garta qaybinayno aan samayno wax annaga garaadkeena intuu dhaafi waayo, Ilaahu hanagu cadaabin oo Ilaahu hanagu ciqaabin, eexna hanooga tegin. Ilahu haddaan eex samayno oon labada dhinac u kala eexano, Ilaahu nagu ciqaab oo hanooga tegin. Marka waxaan filaynaa in Ilaahay uuna waafajin doono sidii horeyba Ilahay uu noogu waafajin jiray, Ilaahay uu nagu ceeb tiri doono tartankan aan mar walba u qabanayno labada iskuul oo aan garsoorka u nahay. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada labada dugsi, Soomaaliya iyo Al Anwaar.
Ustaad Maxamed.
Waayo, Soomaaliya iyo Alanwaar waxaan leenahay kusoo dhowaada kulankii saddexaad ee ka tirsan dabcan wareegii labaad ee barnaamijka tartanka. Marka min hal arday ha soo istaago iskuul kasta si qorituurka uu ugu qabto iskuulkaas. Nasiibkana dabcan meeshaan uu ka bilaabanaya. Labadeena namber maanta waxay kala yihiin namber 100 iyo namber 200. Ciddii 100 qabsata ayaan ku bilaabi doonaa su'aalaha haddii Ilaahay idmo.
Iskuulka Soomaaliya.
Waayo, Cabdullaahi ow, iskuulka Soomaaliya nasiib u yeeshay in su'aalaha lagu bilaabo maadaama uu qabsaday nambarka aan sheegnay ee 100.
Waayahay, waxaan rajeynayaa iskuulka Soomaaliya nasiibkiisa inuu halkan ku qaatay. Sida Ustaad Maxamed sheegna, nasiibka halkan ayuu ka bilowdaa. Waxaa laga yaaba mararka qaar, inkastoo su'aaluhu aad isugu dheeli tiran yihiin, inaad istiraahdo talo su'aashii ku aaday iskuulkaas ama aad taqaani oo tii adiga kugu soo aadan aad aqoon weys. Marka iyada laftirkeeda si aan loo dhihin maaragtay iskuulkaasa lagu aadiyey su'aasha, kaasaa lagu bilaabay, tii fiicneed kaas ku aaday, waa wax qoratuurka loo sameynayo oo nasiibkaagaba uu halkan uga bilaabanayo.
Soo dhawaada mar kale. Waa taqaanaan xeerka barnaamijka. Hal daqiiq bar waa scientifica su-aalaha ah ayaad uga jawaabi kartaan. Hal daqiiqo su-aalaha caadiga ah ayaad uga jawaabi kartaan. Haddii daqiiqadda ama daqiiqadda barka dhammaato, iskuulka su-aasha la weydiiyey waa inuu arday kamida soo istaagaa. Haddaanu soo istaagan, waxaan u fahmaynaa inaanay jawaabti haynin, waana ka wareejin doonaa. Arday hadduu soo istaago, ha loo ogolaado inuu keligii go-aankaad usoo dhiibteen halkan la yimaado kana jawaabo. Haddii aad ka daba hadashaan, waxaanu fahmaynaa inaad carqaladeynaysaan xeerka barnaamijka, iyana guddiga go-aan ayuu ka qaadan doonaa. Marka haddii aad cabasho ama dareentaan su-aalaha qaar, waa taqaanaan sida loo soo gudbiyo, iyadoo qoraala ayaad noo soo gudbin kartaan hadduu aan leedno. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabaynaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan imaamyada afarta ah ee madaahibta fiqhiga Ahlusunna. Waxaa ka mid a ba Imaam Nawaawi, ta Imaam Aljuweyni, ja Imaam Abu Xaniifa, xa Imaam Al Awsaaci. Mar kale aan ku celinayaa: imaamyada afarta ah ee madaahibta fiqhiga Ahlusunna waxaa ka mid ah ba Imaam Annawaawi, Imaam Nawaawi, ta Imaam Aljuweyni, ja Imaam Abu Xaniifa, xa Imaam Al Awsaaci. Mar saddexaad, imaamyada afarta ah ee madaahibta fiqhiga Ahlusunna waxaa ka mid ah ba Imaam Nawaawi, ta Imaam Aljuweyni, ja Imaam Abu Xaniifa, xa Imaam Al Awsaaci.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacala waxay noqonaysaa Imaam Abu Xaniifa.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd su-aashaasu su-aal oo tarbiya islaamiya dugsiga Soomaaliya la weydiiyey. Su-aashaa jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Soomaaliya. Barow, ardayda iskuulka Soomaaliya hal wiil keliya ku jira, afarta kale waa gabdho. Marka halkaana
Waxaan umalayna waa intii ugu badnayd.
Ha, waa intii ugu badneed. Marka meesha wiilasha aad bay ugu yar yihiin. Waxaan arki jirnay badan ay wiilashu badan yihiin.
Haddana cagsi inay isku yihiin aad moodaa.
Aha, dhinacaana hal gabaraa ku jirta iyo afar wiil.
Hey, waa qoladii markaas.
Aha, marka mararka qaar Mararka qaar waxay noqonaysaa wiilal iyo gabdho tartamaayo, ogaadaya.
qoladii markaas tartan kala jira. Tartan kaloo genderkaa jira, ogaada.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha kale. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Alanwaar, su-aasha xaggiina waxay tahay sida tan: afarta khulafaa raashidiin waxaa ka mid ah ee Abu Jacfar Almansuur, waa ba aan idhaahdee Abu Jacfar Almansuur, ta Haaruun Alrashiid, ja Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, xa Cali ibnu Abi Daalib. Mar labaadaan ku celinayaa: afarta khulafaa raashidiin waxaa ka mid ah ba Abu Jacfar Almansuur, ta Haaruun Alrashiid, ja Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, xa Cali ibnu Abi Daalib. Mar saddexaad, afarta khulafaa raashidiin waxaa ka mid ah ba Abu Jacfar Almansuur, ta Haaruun Alrashiid, ja Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, xa Cali ibnu Abi Daalib.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Alanwaar, jawaabta.
بسم الله، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Magacaygu waa Yunus Maxamed Abuukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar X Dhame Yasin Cartan. Su-aasha jawaabteeda biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa waa Cali bin Abi Daalib.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay, waxay ahayd su-aashii labaad oo guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii koowaadna dugsiga Alanwaar bay u ahayd, waxayna ahayd tarbiya islaamiya. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali Alanwaar. Su-aasha saddexaad ee dhinaceenna ayaanu gudbaynaa. Hal xiraalo waayo, waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina. Waxaad sheegtaan wax biyaha ka dhasha, haddii biyo lagu dhex la dhex geliyana dhimanaya. Mar labaad, waxaad sheegtaan wax biyaha ka dhasha, haddii biyo la dhex geliyana dhimanaya. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan wax biyaha ka dhasha, haddii biyaha la dhex geliyana dhimanaya.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magac waa Anfac Cabdi Guuleed, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayna waa kaneecada.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waatay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii labaadna waxay ahayd dugsiga Soomaaliya. Su-aasha oo ahayd hal xiraale af Soomaaliga, jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Alanwaar.
بسم الله، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Magacaygu waa Yunus Maxamed Abuukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar X Dhamaysan Cartan. Su-aasha jawaabteeda biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa waa barafka.
Haddaba aan eegna iyana hadday sax tahay iyo haddii kale.
Waata su-aashii saddexaad ee ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna Soomaaliya ahayd ee la weydiiyey dugsiga Soomaaliya soo hareer martay. Markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Al Anwaar si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Al Anwaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alanwaar oo ka faa'iidaystay su-aasha soo hareer martay dhigooda Soomaaliya. Kaneecada ama
Walax ma ayada.
Maaragtay.
Xayawaan.
Marka maadaama ana xayawaan sheegin, waxay ahayd
Sida waa ilduuf baa jira marka qaar tartanka ilduufka ka mid ah.
Soomaaliya
Marka waa midaan idinkaga bilaabay daa idin dhahay hala isxasiliyo. Deganaanshaha iyo fikirku waa aad buu muhiim u yahay. Aqoonta waa goonideeda, deganaanshaha iyo fikirka maskaxda laga shaqaysiiya.
Inna waxaan isleeyahay su-aashaas waa su-aal Ay iska fududo hore ka sheegi doonaan. Marka Mararka qaar sidaa umalaynaysin ma noqonayso.
Aad bay muhiim tahay.
Su-aasha afraad ayaan u gudbaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan wax aan musmaar qaadi karin ee markab qaadi kara. Waxaad sheegtaan wax aan musmaar qaadi karin ee markab qaadi kara. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan wax aan musmaar qaadi karin ee markab qaadi kara.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, aan eegno tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Akis Dhama Yaasin Cartan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah biyaha.
Biyaha?
Haa.
Waayahay, haddaba hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna su-aashaasi ahayd su-aashii labaad ee dhinaca dugsiga ee Soomaaliya, aan ihahda dugsiga Al Anwaar la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Al Anwaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba haddii ay ka faaidaysanayaan ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabta insha Allahu tacala waxay noqonaysaa waa biyaha badda.
Waayahay, iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa markii hore la weydiiyey dugsiga Alanwaar, way soo hareermartay oo ma aysan heliilin jawaabteeda saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Soomaaliya oo su-aashaas ka faa'iidaystay.
Sax waay, Cabdullahi, meeshaas yarta aan yar fududayno si ay ardayda iyo dhegeystayaashuba ay ula socdaan. Haddii biyo keligood la yihahdo, biyuhu biyo baaquli yar ku jira xataa waa biyo. Marka waxaa laga hadlayo waxa waaye biyaha ay maraan maraakiibta iyo doonyuhu ay maraan, kuwaasoo ama biyaha badda ama biyaha webiga, xataa webiga waaweyn sida Niil oo kale.
Marka meesha markabaa markab haddii lasoo geliyey meesha.
Maraakiibta way martaa. Markab haddii meesha lasoo geshay, Markabku biyuhu biyo kaloo xadidan bay noqon karaan, lakin waxa aan xadidnayn oo markab iyo doon u furan waa biyo ilaa iyo badda ama webiga.
Su-aasha waa inaad fahamtaan.
Webi xataa haddii la yihahdo biyo markab qaadi kara, sida ama biyaha webiyaasha waaweyn oo kale ama haddii kale badaha.
Biyo markab qaadi karaa waa biyaha Waay.
Aad baad mahadsantihin.
Waayahay, intaas yarta ayaa idinka dhimneed ardayda Alanwaar. Biyo ayaad ku ekaysteen, haddii xataa aad badda dhihi lahaydeen waa idinkaga filnaan lahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ilduufkii saaxiibadiin oo kale idinkan idinku dhacay. Waayahay, su-aalihii kale ayaan sii gudagelaynaa. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan. Waxaa ku tartamaya labada iskuul ee Soomaaliya iyo Alanwaar. Wareegii labaad ayaan ku guda jirnaa. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay, maamulka gobolka Banaadirna barnaamijka ayuu taabagelinayaa. Su-aasha shanaad waa juqraafi, waxaa iskala tartamayaasha Soomaaliya. Su-aasha saddexaad ayay dhinaciina tahay. Waxaad sheegtaan dowladda ugu badan adduunka ee soo saarta sokorta. Waxaad sheegtaan dowladda ugu badan, dowladda adduunka ee soo saarta sokorta ugu badan. Mar kale, waxaad sheegtaan dowladda adduunka ee soo saarta sokorta ugu badan. Hal daqiiqo waa ayaad haysataan insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, anigoo u tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya, magaciiguna yahay Najmi Cabdi Xuseen. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa waa dalka Brazil.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd. Dugsiga Soomaaliyana waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aashaas waxay ahayd su-aal geography ah. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambali ardayda Soomaaliya. Su-aasha lixaad dhinacana waxaa iska leh tartamayaasha Al Anwaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan dowladda soo saarta mooska ugu badan adduunka. Waxaad sheegtaan dowladda soo saarta mooska ugu badan ama muuska, hadba sidaad fahmaysaan. Waxaad sheegtaan dowladda soo saarta mooska ugu badan adduunka.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Al Anwaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah dowladda Soomaaliya.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Alanwaar, waxayna ahayd geography. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdisanaa Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa waa dalka Indiya.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay, su-aashii lixaad bay ahayd, Cabdullaahi, oo ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka TV-ga Universal uu u tabinayo dhammaan caalamka dadka jooga. Dugsiga Alanwaar baa la weydiiyey markii hore, kadibna waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan markay Alanwaar haleeli waayeen jawaabta saxda ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Alanwaar uu ka bixiyey, aan iraahda iga lahada, uu dugsiga Soomaaliya ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambalya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay dhigooda Al Anwaar. Soomaaliya waa run khayraad badan ay leedahay, dhinaca mooskana waxay ay wadamada
Midka ugu macaan.
Mooska ugu macaan.
Ayay soo saartaa.
Ugu macaan.
Laakiin markaad eegto waddan intaasi burbur ku jiray ee aan helin in beerihiisii dhaqaale iyo horumarin lagu sameeya, marka tartan kuma geli karo wax soo saar dunida lagu tartamay. Waayahay, waxaan rajeynaya insha Allah inaan sanadaha soo socda iyo hadduu Alla idmo Soomaaliya ay gaari doonto heerkaasi mid kasii fiican. Min saddex su'aal ayaan labadii iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su'aal ayaa u dhiman. Hase yeeshee dhibcaha ay kala haystaan labadii iskuul ayaan goordhow idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan ku wareejinayaa, bal si uu noogu soo gudbiyo dhibcaha labada iskuul ay hadda kala haystaan.
Waayo Cabdullaahi yow, haddaynu soo gudbino dhibcaha hordhaca ah ee la kala helay ilaa haatadan aan joogno. Dabcan kulankan uu ahaa kulan ka tirsan wareegii labaad, gaar ahaan kulankiisii saddexaad ay ku kulmayeen labadii iskuul ee Soomaaliya iyo Alanwaar. Haddaynu ku hormarno iskuulka Soomaaliya, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Dabcan midii uu hareer maray waxay ahayd su-aashii saddexaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii labaad. Sidoo kale iskuulka Soomaaliya wuxuu fursad ka faa'iideysahaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alanwaar, labadiiba si sax ah ayuu uga faa'iideystay. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu helay dhibco gaaraya 6 haatadan aan joogno. Iskuulka Alanwaar saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya hal, halka uu hareer maray labo. Dabcan labada su-aal ee hareer maray waxay kala hayeen su-aashii afaraad iyo su-aashii lixaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad. Iskuulka Alanwaar waxa uu fursad ka faa'iideysahaana u helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Soomaaliya. Iskuulka Alanwaar si sax ah ayuu uga faa'iideystay. Sidaa darteed iskuulka Alanwaar hatadan aan joogna waxa uu leeyahay 3. Marka Cabdullahi, waa Soomaaliya oo 6 leh iyo Alanwaar oo 3 leh. Howshana weli waxaad moodaa in weli wax ay qaban yihiin oo aan la go-aamin karin natiijada dhinaca ay raacday.
Waayahay, waa sidaasi. Min laba su-aal ayaa inoo dhiman oo labada iskuulba u harsan oo tartanka wax ka bedeli karta. Barnaamijka tartan aqooneedka aad daawanaysaan, Alanwaar iyo Soomaaliya ayaa halkan ku tartamaya. Wareeggii labaad ayaana inoo socda. Jaamacadda Muqdisho su-aal ay inoo soo diyaarisay. Waxaan u mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarinada barnaamijka bixinaya. Su-aasha toddobaad dhinaceena waxaa iskale tartamayaasha Soomaaliya, waa xisaab. Dhinaciina su-aasha afraad ayay idiin tahay. Waxay u dhacaysaa sida tan: maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 85 buug oo Ingiriis ah oo kala duwan iyo 63 buug oo xisaab ah oo kala duwan. Imise hab ayuu arday u dooran karaa hal buug haddii uu rabo inuu akhristo buug Ingiriis ah ama buug xisaab ah? Mar labaad, maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 85 buug oo Ingiriis ah oo kala duwan iyo 63 buug oo xisaab ah oo kala duwan. Imise hab ayuu arday u dooran karaa hal buug haddii uu rabo inuu akhristo buug Ingiriis ah ama buug xisaab ah? Mar saddexaad, maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 85 buug oo Ingiriis ah oo kala duwan iyo 63 buug oo xisaab ah oo kala duwan. Imise hab ayuu arday u dooran karaa hal buug haddii uu rabo inuu akhristo buug Ingiriis ah ama buug xisaab ah?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah hal hab ayuu isticmaali karaa.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Soomaaliya ahayd tii toddobaad, ayagana xaggooda u ahayd su-aashoodii afraad. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Alanwaar, ma ka faa'iidaysanaysaan mise gacanta ka taagteen? Waayahay. Jawaabta saaxiib, calculatorka loogama shaqeeyo adoo marka hadda halkan soo istaagto, marka ka faa'iidaysana waa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa, haddaan isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allah hal la hoos dhigay 74, ama haddaan la fududeyn labo la hoos dhigay 108, 148. Haddii la fududeyn hal la hoos dhigay 104, 174.
Waayahay, haddii ay sax tahay jawaabta aad bixisan, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay Cabdullahi, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii afraadna waxay ahayd dugsiga Soomaaliya, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya way soo hareer martay oo ma ay noqonin jawaabta ay bixiyeen mid sax ah. Marka Waxaan u gudbinay dugsiga Alanwaar.
Alanwaaraa loo gudbiyey.
Dugsiga Alanwaar su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tay Cabdullaahi, su-aashii xisaabta ahayd ee Soomaaliya la weydiiyey ee soo hareer martay markay hareeri waayeen loo gudbiyey dugsiga Alanwaar si ay uga faa'iideystaan. Alanwaarna uu isaguna ka jawaabi waayey. Waxay u dhacaysay: maktabad iskuul ayaa waxaa yaal 85 buug oo Ingiriis ah oo kala duwan iyo 63 buug oo xisaaba oo kala duwan. Imise hab ayuu ardaygu u dooran karaa hal buug haddii uu rabo inuu akhristo buug Ingiriis ah ama buug xisaab ah? Su-aasha jawaabteedu waa 148 hab, 148 hab.
Waayan, waxaan rajeynayna meel ku wada qorteen labada iskuul ee kale ah Alanwaar iyo iskuulka kale ee Soomaaliya. Su-aasha sideedaad ayaan u gudbaynaa, waxaa iskale ardayda Alanwaar. Alanwaar dabcan waad la socoteen su-aashii saaxiibadiin soo hareer martay. Insha Allah su-aashan afraad dhinaciina idinka ayaa iska leh.
Sharcigana hala ilaaliyo labada dhinacba. Xeerka tartanka waxaa waaye markii oo faa'iidaysu tahay waa inaad hore ka istaagtid. Wakti ma leh. Markaad meesha timaada microfonkan waa inaad jawaabta hore ka bixiso.
Marka inaasan TV-ga Iyo howl aadan marka miiska kusoo dhamaysta wixii howla.
aadan ku mashquulin inaad hawl qabato.
Su-aasha sideed waxay u dhacaysaa sida tan: maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 30 buug oo taariikha oo kala duwan iyo 59 buug oo fiisikis ah oo kala duwan. Imise hab ayuu arday u dooran karaa laba buug haddii uu rabo inuu akhristo buug taariikh ah iyo buug fiisikis ah? Mar labaad, maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 30 buug oo taariikh ah oo kala duwan iyo 59 buug oo fiisikis ah oo kala duwan. Imise hab ayuu arday u dooran karaa laba buug haddii uu rabo inuu akhristo buug taariikh ah iyo buug fiisikis ah? Mar saddexaad, maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 30 buug oo taariikh ah oo kala duwan iyo 59 buug oo fiisikis ah oo kala duwan. Imise hab ayuu arday u dooran karaa laba buug haddii uu rabo inuu akhristo buug taariikh ah iyo buug fiisikis ah?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Alanwaar, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Akisdham Yaasiin Cartan.
Codka waa gaaban yahay.
Magacii waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Akisdham Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 178 qaab.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aasha Alanwaar ba la weydiiyey, su-aasha sideedaad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka ay ahayd, xisaabna way ahayd. Su-aasha waxay dhankooda u ahayd Alanwaar su-aashoodii afraad. Su-aasha dugsiga Alanwaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Waayo, haddii aad ka faa'idaysanaysaan ardayda Soomaaliya.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa 89 hab.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay su-aashii soo hareer martay dugsiga Alanwaar oo ay hareeri waayeen jawaabta saxda, xisaabna ahayd, loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashu waxay u dhacaysay: maktabad iskuul ayaa waxaa yaala 30 buug oo taariikh ah oo kala duwan iyo 59 buug oo fiisigiisa oo kala duwan. Imise hab ayuu ardaygu u dooran karaa laba buug haddii uu rabo inuu akhristo buug taariikh ah iyo buug fisigis ah? Su-aasha jawaabteeda saxda ahi waa 1770 hab, 1770 hab.
Waaya, waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay meel kuwada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasha sagaalaad ayaan u gudbaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha Soomaaliya, waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: tirada oxidinta phosphorus ee ku jirta phosphate ion ayaa waxa ay la mid tahay B 4 plus T 6 plus J 5 plus X 10 plus. Mar labaadaan ku celinayaa: tirada oxidinta phosphorus ee ku jirta phosphate ion ayaa waxa ay la mid tahay B 4 plus T 6 plus J 5 plus X 10 plus. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: tirada oxidinta phosphorus ee ku jirta phosphate ion ayaa waxa ay la mid tahay B 4 plus T 6 plus J 5 plus X 10 plus.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Cabdisalaan Abshir, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda insha Allah tacala waxay noqonaysaa waa +5.
+5 haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxaana la weydiiyey dugsiga Soomaaliya. Waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, dhankoodana tii shanaad oo ugu dambeysay ay ahayd su-aasha chemistryga. Dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda Soomaaliya. Su-aasha ugu dambeysay 10aad waxaa iska leh tartamayaasha Alanwaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: Tirada oxidhaynta manganese ee ku jirta permanganate ion waxa ay la mid tahay ba 7+, ta 6+, ja 4+, xa ama x 3+. Mar kale aan ku celinayaa: tirada oxidhaynta manganese ee ku jirta permanganate ion, waa permanganate ion, permanganate ion waxa ay la mid tahay P 7+, T 6+, J 4+, X 3+. Mar saddexaad, tirada oxidhaynta manganese ee ku jirta permanganate ion waxay la mid tahay P 7+, T 6+, J 4+, X 3+.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Alanwaar, jawaabta.
Bismillah, ana magaca Daar Usmaan Maxamuud oo tartamaya iskuulka Alanwaar Extra Yaasin Cartan. Jawaabta hadaa ka war celi waxay noqon doontaa +7.
Waayo, hadday saxtaa, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waata su-aashan waa su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaanba iyo gaar ahaan dugsiga Al Anwaar midoodii shanaad bay ahayd, chemistryna way ahayd. Su-aasha dugsiga Al Anwaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda Alanwaar, su-aashii ugu dambeysay dhinacooda way ka jawaabeen. 10kii su-aal ee labada iskuul ugu talagalan halkaa ayay nooga egyihiin. Goorna waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada ugu dambeysa ee iskuulaadka.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka.
Isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan.
Waayo, Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa.
Waayahay, maanta oo dabcan aan ku balansaneyn wareeg tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, wareegiisii labaad, kulankii saddexaad ay ku tartameen iskuullada Soomaaliya iyo Alanwaar, oo run ahaantii kusoo bandhigay aqoon ku dhisan ixtiraam iyo ayagoo sharciga weliba dhooray. Haddaynu ku hormarno iskuulka Soomaaliya oo dabcan ahaa iskuulka nasiibka u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, shantii su-aal ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareer maray laba ka mid ah. Dabcan labada su-aal oo iskuulka Soomaaliya hareer maray waxay kala ahaayeen su-aashii saddexaad ee su-aashii toddobaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii afaraad. Iskuulka Soomaaliya fursad ka faa'iideysi ahaan waxa uu helay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alanwaar. Saddexdii laba ka mid a ayuu iskuulka Soomaaliya si saxa uga faa'iideystay, halka mid kale uu hareer maray. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu helay dhibco gaaraya 8. Iskuulka Alanwaar shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray saddex ka mid ah. Dabcan saddexdii su-aal ee hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii afaraad iyo su-aashii lixaad iyo su-aashii sideedaad ee su-aalaha guud ahaaneed ee tartanka, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad iyo su-aashii afaraad. Sidoo kale laba su-aal oo ka faa'iideysi ahaan oo uu helay iskuulka Alanwaar, labadii mid ka mid a ayuu ka faa'iideystay, halka midda kale uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Alanwaar waxa uu helay dhibco gaaraya 5. Marka natiijada maanta waxay noqotay Soomaaliya oo heshay 8 iyo Alanwaar oo heshay 5. Sidaa darteed maanta nasiibka guusha dhanka waxa uu raacay iskuulka Soomaaliya, kaasoo u gudbay wareega kan xiga ee saddexaad. Waxaynu leenahay Soomaaliya horay u socda.
Waaya, hambali labada iskuul badaalka aad muujiseen. Kelmadihii ugu dambeeyay ayaan siinaynaa ardayda. Alanwaar ayaan u yeeraya arday kamid halkan inuu soo istaago, ba dareenkiina inaad nala wadaagtaan. Iskuulka Alanwaar, waqtiga haddii aad noo ilaalisaan waa finaaleed. Hal arday halkan soo istaago. Alanwaar, ardayda sanadkii hore aad baad u dadaasheen, sanadkaana sidoo kale aad baad u dadaasheen.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي ayaa mahad iska leh oo maanta noo suurageliyay inaan halkan tartan u nimaado oo tartan walaalahayn Soomaaliya nagu dhex maro. Laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jabo. Waan u hambalyeynaa walaalahayga Soomaaliya, hore u socdaanaan leeyahay. Haddii waxaaba noogu filan sharaf iyo inaan inta aqoonta aan kala faa'iidnay. TV-ga Universal iyo Jaamacadda Muqdishona waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantiin ardayda Alanwaar. Soomaaliya.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Alle subxaana watacaala oo noo suurtageliyey anagoo nabad qabna inaan halkaan imaano. Maantana inoo qorneyd inaan tartanno walaalaheena Al Anwaar iyo iskuulka hoose dhexe ee sare Soomaaliya. Waxaa mahad gaar iska leh Alle Kusukow TV-ga Universal oo mar walba u taagan inuu baahiyo ardayda Soomaaliyeed heerka waxbarashadooda caalamkana ay wargeliyaan, iyo Jaamacadda Muqdisho oo mar walba ku howlan inay soo diyaariso su-aalo aada iskugu dheelitiran. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen oo mahad gaar iska leh maamulka gobolka Banaadir oo markasta garab taagan ardayda dalka. Sidoo kale walaalaheen maanta waxaan leeyahay, haddii aad guuldaraysateen, guuldaradaasi ma ahan inaad niyadjab ka qaataan ee waxay idiin sii furaysaa waddo kale, maxaa yeele meesha hadda aa qaladay hadhow waa saxaysaa. Ardayda kaleeto oo iskuulkaygana waxaan leeyahay hore u socda. Ma ahan inaad guuleysateen hadda inaa wax walba qabateen. Kulan kasta aad deeshaan waa final. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayna iskuulkeena inaan meel fiican gaarsiino. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad baad umahadsantihiin labada iskuul ardayda matalaysa Alanwaar iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin, dadaalkiina waa idinkaga mahad celinaa. Guud ahaan tartankiina waa naga intaa. Tartankeena kan xigana waxaa ku tartami doona, hadduu Alla idmo, labada iskuul ee kale Axmed Gurey iyo Iftin. Waa Axmed Gurey iyo Iftin.
Inantiraayon qabiilatoon isu tagnaa Inantiraayon qabiilka uroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay,